Maamulka heer degmo iyo ka heer gobol ee gobolka Salal ayaa waxay maanta si ballaadhan u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolkaasi Salal dhowaan loo soo magacaabay, Farxaan Xasan Cabdi, kaasi oo soo gaadhay magaalada Saylac. Shacbweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameynayay badhasaabka cusub. Badhasaabka cusub ee gobolka Salal waxa uu isla maanta xilkii kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Salal, Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Xaflad ballaadhan oo ka dhacday hoolka shirarka degmada Saylac ayaa xilwareejintan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururada bulshada, arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, maamulka degmada Saylac. Ugu horeyntii waxaa meesha ka hadashay Marwo Khadiijo Maxamed Xergeeye oo ku hadlaysay afka ururada bulshada ee magaalada Saylac, waxaana ay sheegtay:
Hay-adaha dalka soo gala, gubernatorihii gobolkaa tahay, madaxweynihii baad matalaysaa, madaxweyne adaatan maanta ka ah, aduun baa la hadli kara madaxweynihii. Hay-adda soo gasha dalka xafiiska badhasaabka inay timaado, hadday daw dhisayso, hadday maxaa idanay lacag dayna sido, hadday gurya inoo dhisayso, inay adiga kula xaajooto, wixii ay sido adugu aad ka qabato. Hay-addu inay intay istimaado hudheeladan ka cuntaysa dib uga noqoto maaha, taana iska ilaaliya nano. Waa inay xafiiskaaga timaadaa, xafiiskii gobolku waa inuu furnaadaa. Shaqo wixii uga baantay waa inay ku tiraa: "Gubernatoore, waxaan aan u baahan oo sidaan qabanaya." Barasaab, dhulka guryaha loo dhisaa oo dadka danyartaa la geliyaa, Saylac miyayna lahayn? Noo doon haddii ku waran noo dooni waayeen, lacagta daynta noo doon. Ya barasa ninkan xagla toosiye xalay dhisaayey, dhagaxa dhigaayay Berbera, waa la hadlay maalintii hore. Ma waxay noo weyday dowladda Somaliland? Yaa barasaabow, ambalaas raggani baabuurada le waan kala wada kadeen. Islaam baa umulaysa nasi, nin baa sankaraada nasi, inay waa la dhib bara noo doon, maxay idanay ambalaas.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Cabdilaahi Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo wadajirku u leedahay bulshada wada degan gobolka Salal.
Oo aan la is arkaynin oo dadku isa salaamaynin baa aniga lay keenay halka, iyadoo oo gacanta la is haysto. Af Ilaah yaqaana marka la sheegana, maanta Xuseen Iidle maayer maaragtay uga gobolkaa uga waxtar badnaa ma soo marin gobolka. Af Ilaahay yaqaana marka lagu hadlo, kuwo maaragtay aan tolahayn way jireen, kuwo aanan maxay way wada jireen, waxaasoo dhan aan abti ahayn way jireen, laakiin Xuseen nin gobolkaa wuxuu ka qabtay, hantidu way soo galaysay uun, wax ka qabtay isaga jira.
Rasaabka xilka wareejinaya Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay maamulka gobolka Salal.
Intaan idinla joogay, reer Saylac reer Saylac bay ahaayeen. Reer Saylac way wada fadhiyeen. Reer Saylac laba majlis ma kala lahayn, annaguna waanu dhahay. Taasi waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay halkaa kasii socoto. Wada jirka ayaa ku xidhan nabadgelyada iyo horumarka, waa wax isku wada xidhan. Mar keliya Rome lama wada dhisin. Saylac maanta waad arkaysaa. Mahadda koowaadaan siino maayarka dadaalkiisa, mar labaadaan siino wadajirka iyo team work isku xidhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay:
Intii halkaan taagneed magaceeda maa xusteen ay ugu labayd ee ay sheegaysay wixii ay u baahan yihiin iyo wixii looga baahan yahay, maayarka u sheegayn, barasaabka u sheegaysana, waa waxa lagu farxaa. Annana waa maqlayno, halkaanu gaadhsiin karno waa gaadhsiinayna. Haddaad qiratay dhakhtar wanaagsan oo aan Hargeysa alaabta taala-aanay oolin oo uu ka dhaman yahay un only ambulance, ambulance laba waa laydin keeni.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay barasaabka cusub ee gobolka Salal, Farxaan Xasan Cabdi, waxaana uu tilmaamay in laga wada shaqeeyo, in la wada shaqeeyo, layskuna xidhnaado si horumar loo gaadhsiiyo gobolka.
Waxaanu rabnaa inaan team work ahaano oon wada shaqayno hadduu Ilahay idhaahdo. Awoodda ugu badan Waxaanu saari doonaa insha Allahu amniga, sababtoo ah dalku gobolkani wuxuu xuduud la leeyahay saddex dal. Waa Yaman oo idinka ogtihiin howlaha ka socda, Jabuuti oo jaarkiina, Itoobiyana xuduud la leenahay. Markaa si aynu inaguna amni dalkeenna iyo gobolkeena u helo, waa inaynu la shaqaynaa wadamada dariska.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.